Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba dunida dacalada ka joogtaan, waxaan leeyahay waqti wanaagsan. Saad horey ay aragteen ama aad iga barateen ba, waxaan jeclahay hadba markii aan arko wax idiin taraya ama waayo aragnimo idiin taraya inaan idiin soo gudbiyo. Maanta waxaan joogaa magaalada Baariis geeskeeda, laakiin waxaan joogaa Ifqi oo ah xaruntii ugu weyneed ee boqortooyada waddanka Faransiiska. Gurigan aad arkaysaan aan hoos taaganahay, gurigan aad arkaysaan waa gurigii ugu horreeyey ee boqortooyada waddanka Faransiiska. Sidoo kale ilaa iyo boqorkii 13aad ee waddankan wuxuu ka talinayay gurigan. Goobtan waa goob caan ka ah magaalada Baris. Sidoo kale dad yow fara badan oo dunida dacalada kasoo taga halkan yimaada si ay u arkaan boqortooyadii halkan ka jirtay. Gurigan markii qiyaas ahaan ilaa 2000 oo qol baa ku taalla. Wuxuu ahaa guri Yurub oo dhan looga talinayay. Sidoo kale dagaalkii labaad ee adduunka wuxuu ahaa gurigii laga arriminayay istiraatiijiyadda dagaalka waddanka Faransiiska. Halkan waxaa kula kulmay dhalinyarada kuwa ugu caansan baraha bulshada, dhalinyarada isticmaalta baraha bulshada ee ku nool waddanka Faransiiska. Nuur waa guddoomiyaha kooxda Barbaarta. Sidoo kale Sundus Xuseen iyaduna waa aktarad ahna jilaa, sidoo kale youtuber, YouTubekeeda halkaas ayaan soo saaraya. Guddoomiye, halkan waa ku kulannay. Maxaan rabaa inaan kaa yar wareysto bal waddankan iyo xaaladiisa iyo adduunka kusuma ogol yahay. Inkastoo gabadhan Sundus ah aad magaranaysaa aad magaalada kusoo dhaweysaa hadeertan adiga kooxdaada oo idinkoo weliba dhammaystiran, bal ii waran.
Aada u mahadsan tahay, Saddam. Page-kan Saddam kor u kala kiciya, like-ga iyo love-ta, lugta iyo gacanta baa la iskugu daro. Waa mahadsan tihiin dhammaan groupka magacooda anoo ku wada hadlaya, waa idiin salaamayna. Waddankan Faransiiska, caasimadda Baariis, dhalinyaro ayaa joogto qurux badan. Waxyaabaha dhalinyarada ay caanka ku yihiin oo kale waxaa ka mid ah shaqooyinka oo active-ka ah. Shaqooyinka yacni waxay active ku yihiin inay shaqaystaan, waxay active ku yihiin oo kale isku xirnaanshaha, waxay active ku yihiin oo kale sida qofka, tusaale, qof markii uu bannaanka inooga imaado oo kale inaan soo dhaweyno, sida hadda barnaamijka ugu horeeyo ama showga ugu horeeyo hadda aan qaban rabno toddobada 12-ka bisha, Cawaale Aadan inaan soo dhaweyno. Sidoo kale waxyaabaha aan soo dhawe dadkii aan soo dhaweyno waxaa ka mid ahaa oo ugu horreeyey sida Nimcaan Hilaac oo kale, Farxiyo Fisk oo kale, Kaba Yar oo kale. Sidoo kale dhanka mashaa'ikhda markii la yidhaaho, sida Abudalxa, Sheekh Usuuli oo kale. Barnaamijkan haddaa idhaaho waxaan kaga faalloonayaa Baariis iyo guddigeeda. Sidoo kale jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Faransiiska uu guddoomiyo mudane Ducaysane, isagana waxa waaye howl badan ayuu qabtay markii la yidhaaho isku xirnaashaha iyo sida isku dubaridka in Baariis ay kor u kacdo, dhallinyaradana ay isku xirnaato.
Gudoomiye, horta halkan waxaan ku arkaa koox farta ka xiran oo diyaarsan oo ilaa hataa fanaanadii weyneed ee Siciido Shiino iyaduna waxaan ku rahdaa ay qeybta ka tahay. Kooxdan maxay qabataa? Maxaad dadku soo gudbisaan?
Su-aasha ay weydiisay, Saddam, haddaan kaaga jawaabo, kooxda waxyaabaha ay qabato kale waxaa ka mid ah filimaanta gaagaaban ayaan soo saarnaa. Waxaana uga hadalnaa wacyiga ka jira Yurub. Waxaan uga hadalnaa khaasatan deegaanka aan degannahay ee Baariis iyo dhammaan waddanka Faransiiska aan kaga hadlnaa.
Actarad Sundus iyadoo horta farta ka xiran waa filimaanteeda horaa u daawaday. Sundus, soo dhowo. Horta maanta aad baan ugu faraxsanay inaan qayb ka ahaado dadka kugu soo dhoweeyey magaalada. Dee waxaan filayaa oo aan weliba sugaya, aan ogahay inaad filimaan iyo adduunka kusoo mogolyahay waxyaaba fara badan aad khumkhuma soo wado. Soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaan meeshaan kugu salaamayaa, barasho wanaagsan marka horeyso. Maanta isku keen horeyso maadaama si wanaagsan ii soo dhaweysay, cameraman farta ka xiran aad tahay. Horta inta Baariis joogto inta badan aragti ima yaqaanaan, waxay ii yaqaanaan inaa maxaa la dhahay jilaay ahay oo waxyaabaha qaar aan kasoo hadlo. Waa iska ogtihiin gabadha kaararka oo kusoo bilowda caan kusoo noqotay kow. Haddana waxaan rajeynayaa intaas in ka badan aan keenayo maadaama aan maqnaay ee bahasha meesha ku istaagtay, hadda imaaday. Intii soo dhaweysay 1001 jeer aaday ugu mahadsan yihiin. Dadaa taageersanaha waaye, dad walaalahey waaye. Si qaasaan waxaa maxaa la dhahay ugu mahad celinayaa wiilka habartoo ahay, Nuur. Maasha Allah, sidoo ii sharfay Allah u sharfo. Midda xigto waxaan soo wadaa ruwaayad aad dhegta iyo farta aad gashan doontiin.
Oo maxaa la dhahay, cajiib eh.
Sundus, waxaa sheegtay inaad film soo wado, filimka horena uu qarxay. Filimkan hadda muxuu yahay? Ma la wadaagi kartaa?
Wallaahi waxaan rajeynayaa horta filinkaas inuu hadda aana sheegin dadka ee hordhac u noqonin naa marka.
Waa naar naar baa umalin.
Naar naar waa dhaaf xataa.
Waxaan kaa codsanayaa fadlan muuqaalka haddaad
Riwaayadaas laba qof baa shil samayn doonto, waa aniga iyo Nuur Shiiqaal.
Waa aktaradda iyo aktarka isku soo baxaysaa ma qiyaasaya. Waa dad fahansan dhawaatiin. Waxaan kaa codsanayaa fadlan muuqaalka haddaad daawatay inaad channelka subscribe saarto. Waa ku mahadsan tahay daawashada. Sidoo kale aktaradan channelkeeda waa ka halkaa saaran. Waxaan kaa codsanayaa ama idinka codsanayaa qof walba oo halkaa igu jira inaad raadisid. Haddaad qomqom rabtid, lacag ma aha. Waxaan kuri waa qofkaa yare dhalinyarada ah, gabadhaa yare adduunka ku sumugulaya talentiga leh, waa in laga faa'iidaystaa. Ballanteenu waa channelka Sundus Xuseen iyo La Jeclow.